Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa. Darsigii 16aad weeyi. Waxuu ku saabsan yahay darsigani baabu lxisaabi wa kayfiyatu istikhraaji asli lmas'ala, baabka ka hadlaya xisaabta iyo wa kayfiyatu istikhraaji asli lmas'ala, qaabka loo soo saaro aslulmas'alaha. Xisaabta waxaa looga jeedaa, warkeedu waa dheer yahay, laakiin aan soo koobno. Hadda xisaab waxaa looga jeedaa ta'siilu masaa'il alfaraa'id. Alxisaab, xisaab waxaa looga jeedaa ta'siilu masaa'il alfaraa'id, ta'siilu masaa'il alfaraa'id wa tasxiixuhaa wa qismatu tarikaat. Ta'siilu masaa'il alfaraa'id, in gundhig loo sameeyo masaa-isha dhaxalka, wa tasxiixuhaa, iyo in la saxeexiyo waa marka uu galo jajab, iyo wa qismatu tarikaat, in la qaybiyo xoolaha, xoolihii laga tegey. Markaa saddex arrimoodoo laisu geeyey xisaabta weeye. Horta xisaabta in loo sameeyo gundhig masaa'il alfaraa'id, ta'siilu masaa'il alfaraa'id, in loo sameeyo gundhig laga qaybin karo, iyo in la saxeexiyo marka uu jajab galo, iyo xoolihii in la qaybiyo laga tegey. Intaasoo la isu geeyey ayaa hadda looga jeedaa alxisaab. Haddana waxaa muhima, maadaama dersigan insha Allahu tacala in ku qaadan doono qeybta koobaad, labadaa qeybood dambe insha Allah way dambeyn doonaan, baabu tasxiix iyo qaybinta tarikaadku, laakiin ta'siilu masaa'il alfaraa'id ba insha Allah maanta qaadan doonaa. Waxaa markaa aan u baahanay inaynu tacriifino maxaa looga jeedaa ata'siil ama ta'siilu masaa'il alfaraa'id. Ata'siil, ta'siilka waxaa looga jeedaa waxa weeye taxsiilu aqali cadad, taxsiilu aqali cadadin yustakhraju minhu fardu lmas'alati aw furuuduha bilaa kasrin. Waa taxsiil in lasoo saaro, taxsiilu aqali cadad, tirada ugu yar in la keeno oo lasoo saaro, oo tiradaasoo yustakhraju minhu lagala soo bixi karo fardu lmas'alati, mas'alada faralkeeda, aw furuuduha, ama faralladeeda, bilaa kasrin, jajab la-aantii. Qof kastaa wixii uu qaadan lahaa si uu u qaato, marka hore waa in la sameeyo barkulan dhaxlayaasha oo dhan ay wax ka qaadan karaan. Marka tirada ugu yar baa lasoo saaraya, tiradaasoo waxa weeye ruux kastaa faralkiisa uu ka qaadanayo. Hadday fara badan yihiinna markaa yacni qof kastaa faralkiisa uu ka qaadan karo. Haddaba waxaa jira waxa loo yaqaano usuul lmasaa'il, waayo haddii fardulmas'ali, yani haddii tirada ugu yar in markaa soo bixina ay tahay ta'siilku, dee inaynu fahanno markaa weeye usuululmasaa'ilka. Usuululmasaa'il markaa ayaa jira waxa loo yaqaano usuululmasaa'il almuttafaqi calayha, usuusha masaa-isha ee la isku waafaqsan yahay dhaxalka dhexdiisa, almuttafaqi calayha fi lfaraa'idi sabcatun, toddoba weeyi, toddobaa la isku waafaqsan yahay. Toddobadaa midka koowaad saddex tiro isku xigaa way isku xigaan, saddex waa laba, saddex, afar, kadibna waxaa ku xiga laba tiro oo laba laba isdheer, waa lix iyo sideed. Kadibna waxaa kusii xiga laba tiro waaweyn oo isku laban laabma, 12 Iyo 24. Waa intaas. Laba iyo saddex iyo afar way isku xigaan, noocaasa loo qaybaa: laba, saddex, afar. Waxaa kusii xiga laba tiro laba laba isdheer, waa lix iyo sideed. Kadibna waxaa kusii xiga laba tiro waaweyn oo 12 iyo laban laabkeed. 12 laban laabkeed waa 24. Waxaa loo yaqaana usuul almasaa'il almuttafaqi calayha. Aslu masalayaasha hadda insha Allahu tacala soo saari doono, waxaa waajib ah in toddobadaa mid ka mida un ay noqoto oo wax kale aanay noqonin oo ka baxsan. Haddaba si aan usoo saarno, waxaa si aynu u helno usuul masaa'ilkan, waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano annisab alarbac. Annisab alarbac, nisbooyinka afarta ah. Annisab alarbac waxa weeye altamaathul waltadaakhul waltawaafuq waltabaayun. Waxaa la isticmaalaya afartan nisbo: altamaathul iyo waltadaakhul iyo waltawaafuq iyo waltabaayun. Afartaa nisbo haddii aynaan isticmaalin, ma heli karno usuul masaa'ilka. Afartaa markaynu marno nisbo, annisab alarbac, eegmooyinka afarta ah, waxaynu markaas rabnaa inaan yaro barano. Haddaba inaynu yaro sharaxno afartaa nisbo. Midda koowaad waxay ahayd atamaathul. Atamaathul, marka atamaathul maxaa looga jeedaa? Tamaathul waxa weeye an yatasaawa alcadadaani, an yatasaawa alcadadaan, waa inay labada tiro sinaadaan, aw ilacdaadu, ama tirooyinku waa inay sinaadaan haddii farabataan weeyaane. Aw ilacdaadu waa inay ka sinaadaan fi lmiqdaar, inta ay yihiin waa inay ka sinaadaan, bixaysu laa yaziidu axaduhumaa cala alaakhar, bixaysu laa yaziidu axaduhumaa cala alaakhar. Labada tiro waa inay sinaadaan, ama tirooyinku hadday fara badan yihiin, aw ilacdaad, tirooyinka waa inay ka sinaadaan fi lmiqdaari, inta ay yihiin, bixaysu laa yaziidu axaduhumaa cala alaakhar, iyadoo midkood aanu ka siyaadahayn midka kale. Labada tiro inay isku mid noqdaan weeyi. Haddii tusaale ahaan ay yihiin laba iyo laba, ama tusaale ahaan saddex iyo saddex, tusaale ahaan afar iyo afar, tusaale ahaan lix iyo lix, wahaakada. Laba tiro isku mid hadday yihiin waxaa loo yaqaanaa tamaathul. Haddaba tamaathulka xukunkiisu waxau yahay, xukmuhu, xukunkiisu waxau noqonayaa aliktifaa biaxadihimaa, labadaa tiro isku midkaa miduun in lagu kaaftoomo un, miduun baa la qaadanaya. Aliktifaa biaxadihimaa, midkood in lagu kaaftoomo. Oo tusaale ahaan saddex iyo saddex bay ahaayeen, miduun inaad qaadato weeye, saddexun iska qaado, midna ka tag. Afar iyo afar miduun qaado. Kaas waxaa loo yaqaanaa atamaathul. Ta labaadna waxay ahayd atadaakhul. Atadaakhul, isoo hoosgal. Tadaakhulku waxa weeye an yanqasima akbaru alcadadayni cala alasqar, an yanqasima akbaru alcadadayni, labada tiro kooda weyn inuu qeybsamo, cala alasqar, midka yar, inuu midka weyni, labada tiro midka weyni inuu u qeybsamo midka yar, cala alasqar bilaa kasrin, laakiin jajabna aanu soo gelin qaybsankaas. Tusaale ahaan imaka laba iyo afar, waxaa la ogyahay labadu inay afarta qaybin karto, oo dee markaa laba ay noqonayso. Laba afar u qaybi, waxaan leeyahay afar laba u qaybi waa laba. Waxaa la mida saddex iyo lix, waxaa la mida laba iyo sideed, wahaakada. Yacni tirooyin badan baa ayaa lagu tusaaleyn karaa. Haddaba xukunkiisu muxuu yahay? Xukunkiisu waxa weeye, xukmuhu wuxuu noqonayaa aliktifaa. Xukunkiisu waxa weye in lagu kaaftoomo bilakbar, kooda weyn, ka weyn baa la qaadanaya.
Hadday laba iyo afar noqdaan, afartan qaadanaynaa. Saddex iyo lix markay noqdaan, lixdan qaadanaynaa. Laba iyo sideed waxaan qaadanaynaa sideedda. Waa noocaa tadaakhulku, inka weyn la qaato weeyi, lagu kaaftoomo. Ta saddexaadna waxay tahay atawaafuq. Middan baa xoogaa ka yara culus labadii hore. Tawaafuq wax kale maaha, waxa weeye an yatafiqa alcadadaani fi lqismati. An yatafiqa waa inay iswaafaqaan, alcadadaan labada tiro waxay isku waafaqayaan, fi lqismati oo qeybsanka ay u qeybsamayaan, calaa cadadin aakhara mushtarakin baynahumaa, calaa cadadin aakhara mushtarakin baynahumaa, tiro kaloo ka dhaxaysa oo gayra alwaaxidi, aan waaxid ahayn, tirada ka dhexaysa waaye. Marka an yatafiqa cadadaani fi lqisma, labada tiro waa inay isku waafaqaan oo qeybsanka ay u qeybsamayaan, calaa cadadin aakhara, tiro kale oo mushtarakin baynahumaa ka dhaxaysa oo gayra alwaaxidi, waaxid aan ahayn. Walaa yanqasimu alakbaru cala alasgari ilaa bikasrin. Walaa yanqasimu, tan tacriifkeedu dheer yahay, alakbaru kooda weynina aanu u qeybsami karin, cala alasgari ka yar, ilaa bikasrin, jajab in la helo mooyaane. Laba tiro oo isku waafaqsan inay u qeybsamaan tiro kale oo ka dhaxaysa oo aan waaxid ahayn, kooda weynna aanu u qeybsami karin mid ka yar, jajab in la helo mooyaane. Tusaale ahaan waa sida tusaale ahaan oo kale lix iyo sideed. Labadan tiro iyagu isma qaybiyaan oo lix uma qaybsanto sideed. Tiro kale oo lix qaybisa sideedna qaybisa ayaa jirta oo aan waaxid ahayn. Waaxid isaga cibro ma laha, waayo waaxidku isagu qaybintiisu waxba dee ma dooriyo, tiro kastana isagu ma diidayo, laakiin waxba laakiin isagu ma keeni karo. Marka tiro kale raadinaynaa waa laba. Imanka tirada laba ahi, laba lix way qaybisaa. Lix markay qaybiso saddex bay noqonaysaa. Sideedna way qaybisaa, waa afar bay noqonaysaa. Marka sideed qaybisana afar. Marka waxaa lamid a tusaale kalaan bixine, waa sida afar iyo lix, labun baa wada qaybisa, waayo laba markay afar qaybiso labay noqonaysaa, laba markay lix qaybisana waxay noqonaysaa saddex. Haddaba xukunkiisu muxuu yahay? Markaa xukunkaa muhime. Waxaan leenahay xukmuhu, xukunkiisu waxa weeye, xukunkiisu waxa uu noqonayaa labada tiro kooda weyn, labada tiro inta mid la qaybiyo ayaa midkaa qeybtiisa lagu dhufanaya kaloo dhamaystiran. Waxaa la yidhaha darbu wifqi axadihimaa fi kaamil alaakhar, darbu wafqi axadihimaa fi kaamili alaakhar. Labada tiro midkood qeybta ka soo baxaysa in lagu dhufto kaloo dhamaystiran. Darbu wafqi axadihimaa, labada tiro mid marka la qaybiyo qeybtiisa, waa wafqiye, ayaa lagu dhufanayaa fi kaamil aakhar, ka kaloo dhamaystiran. Marka imka dib ugu noqono, lix iyo sideed labaa qaybinaysa. Marka waxaad ikhtiyaar u leedahay intaad lixda qaybiso, labada lix u qaybi, lixda laba u qaybi waa saddex, saddexna sideed ku dhufo waa 24. Saa waa odhan kartaa. Waxaa kaloo ku banaan inaad sideedda qaybiso oo aad labada ku qaybiso, kadibna waxay noqonaysaa afar, afarna lix ku dhufo waa isla halkii un, 24. Way isu imanayaan. Miduun qaybi, qaybtiisa ta kale ku dhufo un. Waxaa la mid ah afar iyo lix, labada afartaba qaybi, laba afar marka laba loo qaybiyo waa laba, labana lix ku dhufo waa 12. Waxaa la mid ah haddaad lixda qaybiso, taa lix laba u qaybi waa saddex, saddexna afar ku dhufo waa 12, waa isku mid un. Marka waa taa xukunkeedu. Ta u dambeysa waxaa lagu magacaabaa aynu qaadanayna waxay tahay wax loo yaqaano waxa weeye atabaayun. Atabaayun waa midda afraad. Atabaayun macnaheedu waa kala duwanaansho. Atabaayun waxaa looga jeedaa Labada tiro inaan shaqo isku lahayn, an yakuuna alcadadaani, an yakuuna alcadadaani mukhtalifayni, labada tiro waa inay kala duwan yihiin. Walaysa baynahumaa, waa inaanu u dhaxaynin, qaasimun, mid wax qaybiye oo mushtarakun ka dhaxeeya waa inaanu jirin. Walaa yaqbalu axaduhuma alqismata cala alaakhar, walaa yaqbalu, waa inaanu aqbalahayn, axaduhumaa midkood, alqismata inuu u qeybsamo, cala alaakhari midka kale, ilaa bikasrin, jajab in la helo mooyaane. Waa an yakuuna alcadadaani mukhtalifayn, labada tiro inay kala duwan yihiin, sida hadda saddex iyo afar oo kale way kala duwan yihiin. Walaysa baynahumaa qaasimun mushtarak, ma jiro mid ka dhexeeyo labadaba qaybiya, oo yacni saddex tiro qaybisaa oo afarna qaybin kartaa ma jirto. Saddex saddex baa qaybisa, lakiin afar ma qaybiso. Afar labaa qaybisa, lakiin saddex ma qaybiso. Walaa yaqbalu axaduhumaa, midkoodna ma aqbalayo, alqismata inuu qaybsamo, cala alaakhari midka kale, ilaa bikasrin, jajab in la helo mooyaane. Midkoodna mid ma qaybin karo jajab in la helo mooyaane. Saddex haddii afar loo qaybiyo, min hal iyo sentiye noqonaysa. Markaa taan lama ogola, jajab ma rabno. Marka kaa waxaa loo yaqaana tabaayun. Saddex iyo afar waxaa la mida shan iyo lix, waxaa la mida tusaale ahaan lix iyo toddoba, waxaa la mida sagaal iyo toddoba. Qaacido kalena culimadu bixiyan, waxay idhahdaan laba tiro oo kaste oo isku xiga marka laga reebo waaxid iyo ithnain, labadaa marka laga reebo wixii ka soo hadhay waxaa u dhexeeya tabaayun. Imanka laba iyo saddex waa tabaayun, saddex iyo afar waa tabaayun, afar iyo shan waa tabaayun, shan iyo lix waa tabaayun, lix iyo toddoba waa tabaayun, ilaa akhiriha. Saasuu sii wato. Laba tiroo kastoo isku xiga tabaayun baa ka dhexeeya marka laga reebo waaxid iyo ithnain. Labadaa tiro iyaga dee tabaayun kama dhexeeye, way isu qay waxa weeye waaxidka waxba ma qaybiye, laakiin dee haddana kala bar buu yahay labada. Waxaa markaa xukunkeeda la isweydiinaya, maa xukmuha? Waxay leedahay xukunkeedu, xukmuhu, tabaayunka xukunkiisu waxa weeye darbu kaamili axadihimaa, midkood oo dhammaystiran waa in lagu dhufto, fii kaamili alaakhar, ka kale oo dhammaystiran. Waa sida xukunka, midkood oo dhammaystiran in lagu dhufto fii kaamili alaakhar, ka kale oo dhammaystiran. Oo haddii tusaale ahaan ay tahay saddex iyo tusaale ahaan afar ay tahay, tiro kale ma wada qaybiso, iyaguna isma qaybiyaan, isku dhufo uun. Markaa waxay markaa noqonaysaa 12. Haddaynu tusaale ahaan tusaale yar qaac ka siino, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ummun buu ka tegey, wuxuu kaloo ka tegey ukhtun shaqiiqa. Ummun waxay qaadatay thuluth, ukhtu shaqiiqana waxay qaadatay nisfi. Laba iyo saddex, labada hooseeya maxaa ka dhexeeya? Saddex, saddex iyo laba. Waxaynu ognahay inaanay tamaathul ma aha, isku mid ma aha, tadaakhul ma aha oo tirada weyne tayar ma qaybsanto, tawaafuq ma aha oo tiro wada qaybsan ma jirto. Marka waxay noqonaysaa tabaayun. Isku dhufa markaa saddexda iyo labada waa lix. Marka aslulmasalaha cusub soo baxaya wuxuu noqonayaa lix. Lixda halkaa timi ayun baa lagu magacaabayaa aslulmas'ala. Aslulmas'ala lixdaa waxaad eegeysaa ma ka mid tahay toddobadii tireen soo marnay ee kala ahayd laba, saddex, afar, lix, sideed, 12, 24? Haa, way ka mid tahay. Marka waa sax wey, aslulmasala saxa wey. Toddobadaa hadduu ka mid noqon waayo, sax maaha aslulmasalahaasi. Sidoo kale adiga arkayo waxaa loo marayaa dariiqada ah maxay? Annisab alarbac. Nisbooyinkii baynu eegnay, waxaa la eegayaa hooseeyaasha, waxaana lagu eegayaa annisab alarbac, afartii daymo. Kadibna wixii soo baxaa lagu magacaabaya aslulmas'ala. Qof kastaana markaa faralkiisu ka qaadan doonaa. Darsiga waxaan doonayay inaan sii raaciyo kayfiyatu istikhraaji asli mas'ala, laakiin waqtigaa naga dhacay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.